Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna siyahayaha xilka guddoonka Golaha Aqalka Sare, waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan caddeeyo dhacdo fool xun oo aan isleeyahay sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta sare ee xilalka qaranka u haya midna kuma habboon. Maanta tahay 19 bishii lixaad, saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo, ayaa aniga iyo guddoomiyahayga Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aan sagootinayay safarna u socday dalka Kenya inaanu tagnay barta kontaroolka ee Madiina Gate, halkaas oo ay nagu qabsatay arrin run ahaantii sida hordhacaygu uu ahaaba aan fiicnayn. Maamuuska, sharafka iyo xasaanadda mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed aan ku fiicnayn. Askartii meeshaa joogtay waxay diiday gebi ahaanba, ayagoo aqoon u leh, isu sheegnay inaan nahay mas-uuliyiintii Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, aan u soconno airportka inaan galno, gebi ahaanba waa ay diideen. Taasi waxay keentay inaanu taagnayn muddo 50 daqiiqo ah. AMISOM waxay ku joogtaa oggolaansho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqada ay u idman tahayna ma ahan midda maanta ay ku kaceen. Waa xadgudub, waa ka xunnahay, mana aha wax loo dulqaadan karo oo uu aqbali karo guddoonka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Aqalka Sare. Arrinkaasi waxaan ka dalbanaynaa oo si adag uga dalbanaynaa inay jawaab cad ka bixiyaan sababta ay ku dhacday, cidda amartay inayna gelin madaxda qaranka. Ma aha guddoonka keliya, waxaa aniga iyo guddoomiyahayga qabsaday cid kasta oo mas-uul qarana waa ay qabsan kartaa. Waxaan u qoray anoo ah ku-sumihii guddoonka warqad sharci ah, maadaama aan dowlad nahay, institution dhisan nahay, ayagana ay yihiin dad sharci ku jooga, warqad official ah oo aan kaga dalbanayno dhacdadaas maanta dhacday ee hor istaagga dalkii aanu mas-uulka ka ahayn iyo aanu matalaynay iyo shaqadii aanu soconnay loo diiday inaanu galno airport, taasoo la yidhi ma haysano wax mandate oo aad ku gashaan airportka. Arrintaas waxaan ku celinayaa oo si adag u leeyahay, AMISOM waxaan ka dalbaynaa wada shaqayn fiican iyo wanaag iyo maxaa la yidhaahaa hawsha ay dalka u hayaan waa wax weyn, laakiin xadgudub shaqadooda ka baxsan looguma dulqaadanayo, lagamana yeelayo. Arrimaha aan is leeyahay waxay u baahan tahay in la caddeeyo in mas-uuliyiintii qaranka la kala qaado oo la yidhaaho koox baa loo ogolyahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo mas-uul hebel baana la yidhi soo daaya. Ma raba inaan halkan ka caddeeyo shaksiyaadka la yidhi. Saddex nin keliya ayaa la yidhi staafkooda iyo xokayntooda waa la geli karaa. In mas-uuliyiintii qaranka dalka ugu sarreysa la kala qaado waxaan u arkaa wax fool.
Oo aan shaqadoodii ahayn. Waxaan ku celinayaa oo aan si adag ugu celinayaa, arrintaani waxay meel ka dhac ku tahay dalka iyo qarannimada iyo mas-uuliyadda iyo xasaanadda, gaar ahaan baarlamaanka. Warqadda officialka ah ee aan u qoray AMISOM waxaan ka sugaynaa oo aan ka dalbaynaa inay jawaab waafi ah ka keenaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Maxamed Soomane. 26-kii bishii Maart sanadkan, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu golaha hortooda ka sheegay in warqad ay u geeyeen ciidamada AMISOM ee ah in ay la wareegaan amniga xarunta. Mis leedahay waxay tani keeni kartaa caqabadii ahayd in ciidamada AMISOM xaruntan, maadaama ay diideen maanta guddoomiyaha inuu gudaha u galo?
Iskuma xirna. Mandate-ka ay haystaan AMISOM oo ay shaqadoodu tahay waxaa weeye ilaalinta xarumaha mas-uuliyiinta qaranka sida baarlamaanka, goobaha muhiimka ah. Waxaan rajaynaynaa iskuma xirna. Kiis dhacay oo sidiisa u taagan oo aanu rajaynayno in la saxo iyo shaqadii ayaga loo idmaday inay tani u noqonayso caqabad marna ma rajaynayno.
Cidda wax kala saaraysa waxaad sheegtay in saddex mas-uul oo keliya airportka, cidda wax kala saaraysa ma AMISOM mise waa amar madaxda qaranka?
Annagu ayagaan ka rabnaa ciddii amartay tiri saddex qof ama saddex mas-uul ayaa naloo amray. Haddii madaxda qaranka ay warqad meesha geeyeenna, ayagaa laga rabaa inay keenaan. Hadday jeebkooda tahayna, ayagaa laga rabaa. Marka ma ogaan karno ilaa la helo jawaab waafi ah.
Gudoomiye, maxaa ugu dambeyn go-aan aad qaadanaysaa warqadii aad maanta qortay? Haddii AMISOM kasoo jawaabi weyso, waxaa laga yaabaa in caqabadaha caynkaas ay soo laalaabtaan.